Iskoor yaroo caata ah oo reerkii Mareexaan ahaa u yaalay. Mareexaan waxay ahaayeen reerkii u horreeyey oo reer Soomaaliyeed Soomaalinimada ka saaray oo weliba dharbaaxa kaga saaray. Iskoorka Dhulbahantaa jabiyey. Waxay noqdeen reerkii u horreeyey Soomaaliyeed ee reer Soomaaliyada ka baxay dharbaaxa ku soo celiyey dharbaaxo. Hargeysadii calanka Soomaaliya mamnuuca ka ahaa, Hargeysadii wiilka koobka shaaha ee buluuggaa cabay 15-ka beri xirnaa, Hargeysadii la yiri haddii ala gabar go' buluuga huwatay ayay haddii ala ku rooyahay intaas Soomaaliyood la xiray. Maanta hooley baa lagu soo dhaweynaya calankii. Soo dhawow, Irir Samaale, Irir Samaale. War futada hooley maku qaadaysaa, Isaaqow? Futada hooley ma idin qaada? War hooley waa Duduble, labada gacmood, labadiisa gacmood saa dhahadhe ninkaad u yeerateen oo haddii ala futadiisa ku jidhaan xari sakatibay leeyihin sakatimo. Waxa waa suu burjuko u rafaadinayay. Asagaa nolol haysan, asagaa saxayray, asagaa dhibaataysan. Hooley waxna kuma tali karo. Duduble wey, waa eber wey, xisaabta ebertoo kale wey. Eber hal ku dar waa halkii, eber laba ku dar waa labadeedi, eber waxba ma soo kordhiso. Waa salmadoorshe ninka aa wadataan ee calanka Soomaaliya ee futadiisa maanta kor u dheerna waa saas oo kale. Hawiyihii waaweynaa ku tali jiray ma aha, ma aha. Anaa kuu sheegayay. Bismi Illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa duqaymihii ka dhacay magaalada Laascaano iyo taliska Gooja Cadde ee argagixisadu fadhido oo duqaymo maanta la isku weydaarsaday, duqaymo xadka ka baxsan. Waa dul istaagi doonaa ayaga iyo khasaarahooda. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa meeshii Hargeysa ahayd oo calankii Soomaaliya ka dhex babanayo. Calankii Soomaaliya waa meeshii la odhan jiray, waa meeshii la odhan jiray Soomaali ma nihin. Reerkii Mareexaan ahaa iskoor yaroo u yaalay oo ahaa inay reer dhan Soomaaliyada ka saareen, Dhulbahantaa jabiyey. Dhulbahantaa iskoorkii jabiyeyo reerkii Soomaalinimada kusoo celiyey. Hargeyso ku niikinaysa calankii Soomaaliya ku haysa, Irir Samaalaanu nahayey, Irir Samaalaanu nahayey. War muxuu ahaa odaygii hoolay ahaayo? Waa hoolay oo dudubla. Waa Hargeyso u niikinaysa hoolay oo dudubla, Duduble ina dhinacdaba haysla. Yaa sababay, sababay, sababay bay dhihi jireen. Dhulbahantaa sababay. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Aan ku hormaro maanta duqaymo oo aan waxba lasoo reeban ayaa ka dhacay gobolkii Sool, gaar ahaan waxay saaka hirta waa beri duqayn kusoo bilaabeen magaaladii Laascaanood, waa argagixisadii SNM. Horta waxaa idiin sheegaya, weligiin iyo allihiin maalin dhaweydna waa soo qoray. Horay ma u aragteen Al-Shabaab nimankii la odhan jiray oo bil Ramadaan laga nasto meeshii Muqdisho ahayd iyo koonfur? Nasteexa madhay, nasteexo waa nafiseen, waa ka raysteen qaraxii iyo hoog iyo bay bisha Ramadaan saa loo soo gelin jiray. Sababtoo argagixisadu laba meelood uma qaybsanto. Argagixisadii Soomaaliya ee Al-Shabaabkii fadhiyey Gooja Cadde isugu yimaadeen oo ay Laascaan ooga soo duulaan oo jamaahiir baa dhahay ku sallam. Marka Xamar way raysatay, qaraxii waa ka raysatay, balaambalkii waa ka raysatay, xataa madax toogashada ka raysatay Xamar. Halkaanay soo wada gashay wixii argagixisaha. Subax alla keenay soo jarmaadayaan, subax ayagoo indhahaas ku haysta. Markii laba dharbaaxo barida lagaga dhuftayna waa sii jeensanayaan. Saaka waa soo jarmaadeen argagixisadii, madaafiic bay soo bilaabeen, muruq muruq bay soo bilaabeen. Wiilashii ayaga ahabaa hurgufay, hurgufay, hurgufay. Markay godkoodii madaxa la galeenna waxaa loo rakibay BM iyo ID7 ba loo xukay hoobiyaha. Waa tanaa Gooja Cadde oo qiiqaysa, qiiqay, qiiq ka baxaya, qiiq. Daroontii jamaahiirta, daroontii jamaahiirta lala dul istaagay nacaa talaata. Markaasaa nashiiq, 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 halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo, halkaa ku dhufo. Waa lala dul istaagay baa ayagoo saa goodadkii ugula jira oo baridu usoo wada korayso, wada qiiqayana waa kuwa agaa ka muuqda. Saaka si fiican ayaa loogu cibaadaystay. Madaafiicda goobta iyo raggii khubarada ahaa baa cibaadaystay. Taankii waan leeyahay halkaa kaga haya. Halkaa nimankaa waa odafaysan yihiin. Waddadii halkaa mari jirnay Dhuya Xuushay iyo halkaa Yugoori aadi jirnay waa ka xiran tahay. Ayaga laftigooda hadda meelay ka baxaan bay yidhahdeen, meelay ka uriyaan, waddo ka helaan, waddo baabuurta waaweyn madho, meelay ku baxaan bay leeyihiin. Laakiin inay baxaan yaa rababa? Waa in hubka lagala hara wey, hubka inay reebaan, taasaa muhiima. Qodobkaas marka maanta duqaymaa dhacay, dagaal caadi oo infantry oo gacmaha isla tegay maanta ma uusan dhicin. Duqaymaa dhacay, duqayntana ayagu Guriga gobolka bay madax ku dhufteen, wax meel leeleen, laakiin duqeynta ugu badan iyo khasaarada ayagaa qaatay. Taas waa mid. Qodobka kaas kaga gudbay update-ka. Qodobka aan maanta idinla dul istaagaya waxa weye oo si fiican u saafayo, reerka Isaaq ah horta waa jabay. Isaaq shalay waxaa Soomaalinimada ka saaray, sida ay noo sheegeen, reerka Mareexaan. Mareexaan baa iyo Soomaalinimada ka tagay oo ka saaray oo libin. Mareexaan waxqabadkooda marka ugu weyn la sheego waxay ahayd annagu reer dhamma Soomaalida ka saarnay. Markii la kaftamayo, iskoorkii niman baa jibiyey. Nimankii Daraawiish ahaa ee Dhulbahante baa iskoorka jibiyey. Nimankii Soomaalida kusoo ceshiyey markay xanuunjiyeen oo xanuunjiyeen oo xanuunjiyeen, saa inta yidhahdeen, saa yidhahdeen, meel la markii la waayey baa la yidhi hooley hooley mid la yidhaahdo oo Dudublah, waa odaga masiinka, odaga masiinka, hooley mid la yidhahdo Dudublah baa xoogaa yaroo beerjileec u muujiyey. Beerjileec, dhurwaaga maanta, dhurwaaga baalka la yidhahdo, Isaaq jaan baa idiin sheegaya. Dhurwaaga baalka la yidhaahdo markuu ku dhaco dabinka oo dhagaxa lagu dilayo, qofkii yidhaahda war ka daaya, dhinaciisa usoo bataa. Waa kaa Hargeyso, hooley hooley hooley, Irir Samaale, Irir Samaale, soo dhawow. Calankii Soomaaliya la isku xiri jiray. Wiil baa koob shaaha, koob buluuga, koob buluuga biyaah baa lagu xiray. Bilaal Shaawi, Bilaal maanta makula tahay calankii inuu Hargeysa ka dhex banayo, calankii inuu Hargeysa ka dhex banayo, hooley loogu niikinayo hooley. Alla naftu macaana, alla naftu macaana. Kuwa u niikinaya waa kuwii shalay gabayada tirinaya. Bal gabaygan Ilaah baa ku dhaashay Hargeysa laga tirinayo oo odaga weyn oo weliba day waa meel ma aha shaksi ma tirin, meel maflaxa oo tiyaatar ah buu ninkaa taagan yahay. Gabay buu tirinayaa, Muqdisho habaaraya, balaayuu dirayaa, balaayo Muqdisho burburuu leeyahay, Boondheeraya siigaala mar, Hawiye waxba ha ka reebin, bustaha ag dhigo, annagoo aan baraarno ayagana baabi. Ilahay baa ku dhaashay bilkaas ila dhegeys. Waa loo sacbinaya Hargeysa meesha, waa loo sacbinaya, waa erer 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 walaalayaal oo loo niikinayo. Hawiye xaqiiqda waa fahmay, beledku ireysata biyo ila soo geli. Dhalinyarada Daarood baan leeyahay ee TikTok iyo joogtay ee Hawiyaha wax ka sheegta, mid baa idiin sheegaya. Niman yahow, Hawiye ha u aflagaadaynina qofaan Hawiyaba ahaynee sheegata ah iyo mid baahan oo qada waayey oo dad meelaha u shaqo tagay. Reer kasta ay wax baahan iyo wax wacla waa leeyihin. Hawalaalayaalow, Hawiye ha u qabanina oo Hawiye ha u caayinina. Hawiye miyiga dad baa ku matala, dhaqankana dad baa ku matala, madaxnimada dad baa ku matala. Madax hadlaysa Hawiye ah oo Irir Samaalaanu nahay miina arag. Dhaqankii Hawiye ee ugaaskii Cayr leh, ee ugaaskii haddii Alla ku rooyahay ee Abgaal leh, ee ugaaskii Xawaadle leh, ee ugaaskii Gaal Jecel leh, Laas canay joogaan ayagoo leh war dulmiga dadka kala tago, kaca hooyada Irir Samaalaha ka wase ha kuu muuqdo. Dhalinyarada Hawiye ee miidiyaha joogta ee Idris Beeba leh, ee haddii Alla ku rooyahay Baliwaan leh, ee Tooxow leh, ee Cabdiqaadir Boos leh, miidiyahay joogaan waxay taagan yihiin war dhaqan xumaa dadka kala tago. Siyaasiyiintooda Xamar bay joogaan, meel kastay joogaan. Caliyare Cali baa ka mid ah, SSC bay taageersan yihiin. Marka war ha u aflagaadaynina haddii Alla ku roya Hawiye yaan loo aflagaadayn qof baahan iyo qof aan gob ahayn iyo qof haddii Alla ku roya reerka cimil raac, cimil raac baa cimil raaca dadka yaan loo aflagaadayn, hana u qabanina. Mid kale aan idiin sheegaya, Hawiye ari caddeeya degaan faqshini weeye, calankaas waa ka raadinaya, Dhulbahantay isku meel ku dhimanaya, Dhulbahantay wada socdaan. Marka Hawiye ma matali karo, waa ku taakiidinaya. Qof baahan iyo qof cimili raac ah oo reerkaas ku ekaysiinaya ma matali karaan, hawe aflagaadaynina. Intaas aan idin leeyahay. Mid baa idiin sheegaya marka, Hawiye xaqiiqadii waa fahmay. Hawiye maanta waxay ka hayaan hooley hooley, wallaahi oo bilaahi oo tallahi been ku sheegnay. Waa ninkaas shalay waa kii caayay, wax allaala isma furto, beerkiisa beer uga xigo. Hotel Maa'ida buu wuxuu ka ahaa kaari. Kaari mataqaana wax la yihahdo? Hadda TV-ga ma tegay, hotelna buu kaari ka ahaa. Hotel mataqaana kaariga mataqaana? Hotelka uu tagaya wuxuu leedahay riyaalo qol yara oo aan seexdo isiiya. Dadkaas aan garanayo wixii magaalada yimaado Hawiyahaasa Baan u yeerayaa oo soo dejinayaa oo uteelka ugu san yeelaynayaa. Qol buu ka deganaa, markuu cid keenaya laga cayri. Waa ninkaa ninka maanta ay soo dhawaaw Irir Samaale ku haya kaaga daranay. Xataaba hadduu haysan lahaa, xataa waa Duduble, Duduble wey. Gacmihiisa saa dhaha hooley, labada gacmood saa dhaha, labada gacmood fiiriya, lakabay leeyihin, lakabo, lakabo mataqaana? Waxa waa suu nuurad, nuurad maat baasha nuuradda la yidhahdo, mataqaana nuuradda Soomaaliya guryaha la marin jiray baa waxaa laga sameeyaa iyo dhoobo inta laisku qaso baa waxaa laga sameeyaa burjukooyinka. Waxaa waa suu burjiko u qasayay, burjiko. Ninkaas asagaa burjiko u ekaaday, suu burjiko u samaynayay buu u ekaaday. Ninka ay ku hayaan Erer Samaale, Erer Samaale. War muxuu ku tari karaa? War muxuu ku yeeli karaa? War muxuu kuu dhibi karaa? War waa salma doorsho wey. Qabiil ahaan iyo qof ahaanba waa eber wey. Eber eber ku dar, eber eber ku dar, de waa eber. Eber hal ku dar, de waa halkeedi. Eber laba ku dar, de waa labadeedi. War war wareedhe, war haddii Ilaahay Hawiye idin dirayo oo aad Hawiye u niikinaysaan, war Hawiyaha waaweyn ee Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Murursaday, ororda kuwaa u niikiya, caleeshiida ku dhacday, orda kuwaa u niikiya, kuwaasa ugira xataa cod xataa waxay ku tari karaya carafe. Lacag kasaga daran dhalinyaradii Hawiye ee babalfigalada ahaa oo ka mid yahay Cabdullaahi Yare. Cabdullaahi Yare waa kana asagoo runta u sheegaya oo leh: war goormaa la ii niikin jiray? War goormaasaa la ii yeeli jiray? War goorma haddii aan ku royahay jeclaayeen Dhulbahanta ka hor miyay jeclaayeen? Asagoo le waa kuwaan xaqiiqada waxaani waxay qabaan Hawiye khiyaama isleeyi, laakiin Hawiye 600 oo sano ku horeeya. Hawiye qaadkana ma basado, haddii aan ku royahay daraagiska ma basado, xashiishkana ma cabaan, maskaxdooda ma gubna. 600 oo sano ay ka horeeyaan Isaaqaan qaadiraysan ee raba. Bal qof qaadiraysan baa raba adiga inuu ku khiyaamo oo khiyaalka u kiciyo. Waa kanaba waxa lagu dhigayo, ila fiirsado.
Soomaali waxa weeye Harti saddex jeerba Soomaaliya waa u hiiliyeen. Saddex jeer waxay ugu hiiliyeen. Kow, marka ugu horraysa Hawiyay u hiiliyeen. Hawiyihii la iska xirxiran jiray sidii xoolaha, ee liinta la cabsin jiray, ee waxa weeye la gumaysan jiray, ee la gumayn jiray, ee la dullayn jiray, waxa weeye maanta xur waay. Hargeysa wuxuu rabow ka samayn karaa, calanka Soomaaliya ku qaadan karaa. Laandheerihii Hawiye ahay maantay waxa weeye Hargeysa juuq looguma dhihi karo. Wuxuu doonow ka samayn karaa. Calanka xataa Soomaaliyay toosto shiribow. War shiribaan ku dhex shidanay, naclaa shaydaan ku yaalle. Dhulbaanto hortiis miyaa shidan jirnay siribka? Siribka miyaa la shidi jiray? Waa maya, lama shidan jirin. Waa midda koowaad, ku darsan mayno. War kaalaya, qadaadweyntii maanta waa Irir Samaale. Qadaadweyntii iyo yamyamtii ay sheegi jireen waa Hawiye. Waa kuwaa Hargeysa maanta hoteelka kaga kireeyey, waa kuwaa Hargeysa ku soo dhoweeyey. Hargeysa hal wanaag bay joogaan Hawiye maanta. Hawiye dumarkoodii baa la soo dhaweynaya maanta. Iska daa raggoodii, dumarkoodii baa la soo dhaweynaya. Hay haye, dumarkoodii baa la soo dhaweynayaa. War heerkaas yaana gaarsiiye? Waxaana gaarsiiye Dhulbahante. Heerkaas yaana gaarsiiye? War waxaana gaarsiiye Dhulbahante. War inta in maanta gabdhahayga lagu soo
Duub. War Isaaq, waxaa keliyood caddaysan ummadda tusteen. Kow, reerkii u horreysay oo shalay reer Soomaalinimada ka saaray, maantana reer kale jeeda lagu soo celiyey. Shalay dharbaaxa lagaga saaray Soomaalinimada, maanta dharbaaxadii baa kugu soo celisay. Calankii Soomaaliya ee mamnuuca ka ah Hargeysa ayaa maanta hooley hooley qurux hooley hooley oo Duduble Duduble labadiisa gacmood ay noqdeen baan ku yidhi ka kanood ay xariiqabalayiisu burjiko u rafaajinay. Maama, taas maxay caddaynaysaa? Sida Dhulbahanta kuu kululeeyeen, sida dharbaaxooyinka Hartiga kugu dhaceen bay taas noo caddaynaysaa. Ilaa hadda alaanana niikadii aadan waxba ku hayn, waxba kuma haysid, waxba kuma haysid, waxba kuma haysid. Hawiye ku baray, dirtii kale ma haysid, xaraaca weyn ma waxaa tahay. Yeeg bicadaan, yeeg bicadaan baa tahay. Isaaq baa tahay, Harti baa ku haya. Dabadaa kale qaah iska daay, ragga iska celi. Dabada aad kala haysid iyo irinay dabada ee soo gala ku hayne oo Hawiyaha leefleefine. Hawiye kuma soo socdee oo diri kuma soo socotee oo Raxwe kuma socdee oo waxyaa irliyaa ma jiraane. Ragga iska celi. Waa Isaaq baa tahay, dir weeye, waa saasaa ku siman tihiine. Daarood ma imaan meesha xataaye. Iska celi ragga, iska celi. Dabada ha kala qaada, dabada inta awoodatid wax iska celi. Calankan buluugaana wallahi lagaaga harmay oo bilaa lagaaga harmay tolaha shalay si lagaaga saaray baa maantana kaan kara ku tahay oo lagaaga saaray.
Sababtaa inaa u wadatid, inaa ka dhex muuqatid uma qalantid. Anaa kule. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.